Haddana beetroot juicekayga waxayga oo isku jiray cabaa. Liquid diet baan ku jiray until 2 which 2 hours ka dhiman tahay. Search gareeyay, aad baan u search gareeyay, waan cabsaday. Waxaan is dhahay, adoo kawaanka saar ama naftu kaa dhacdaa, 6 saac maa socsanaan kartaa, because keyga hore waa classic sleeve, which is normal, 30 minute bay ahayd. Dadka waa kale saacado badan, waqti badan bay qaadanaysaa. So waan cabsaday kaina. So waxaan dhahay, you could do by yourself, Caasha Daahire. So alxamdulilah ka dhibay soo fiicanna hadda waan haya so far. Plus wallaahi caafimaadkaygana u runtahay socodkaas iyo orodkaas aan u sameeyaa. Dawa kaasa, I hope ila iga faa'iida walaa. So adiga sameyso routine-ka gooniya xilliga workoutkaaga. Muhiimadan waxaaba ilaa habeenkii saaxatid, maalinta adiga soo jeedid. Ani by 7 meesha lagu gaaro waan gagabaya, hurda raba raadina ilaa 8 ilaa 9 waa isqasbaya inaan soo jeedo. Calooshaada igu dar, caloosheeda igu dar. Ani xataa walaal meel kale qofka caylimihi, caloosha unbaa ka caylaa. Dadka meel kale Ilaah suma ka siiyaano, Ilaah caloosha iga siiya. Aan uqdada ugu weynaan qabaysa caloosha. Nafiisadaa mudan walaal macaan. Shaashada iyo qarqaraaca. Kuma tusaay ee durna walaal. Nabaal, waan ku salaamay kaas. Orod guurso, caruuro dhal walaal. Caloosha sidaad ku jirta marka weli waan jiraya walaal, wax yarbaa iga dhiman, laakiin mise badan baan ifuulay wallaahi, kalsooni daraa ka qaaday. Ismana weysa isku catayn karti walaalo. Ani ahaan haddaa kudha waxaan isku catay, just workout sameeya, been ba kuu sheegay. Kaasiga sleeve baa soo sameeyay marka iga hore oo mateedkan soo helay 6 sano ka hor waaye, 6 sano kasoo wareegatay. I was the first Soomaaliga u bilaada sheekada barmaleeya oo shaac xisay. Dadka dhahay orod guurso, caruur dhalna, walaala macaan, miyii naagaha ku qarbo Allah nin baan haystaa 100 dhaana. Anuu ninkayga wax kastoo ii qabanaya waxaa iga wanaagsan walaalkayga macaan inaan dhaho isla waxa ii qabtay. So guul kastay, guul kastay, qurux kastay, sharaf kastay, qiimo kasta leeyahay ilma Daahir Xasan, maadaama iyagu magaca aabay badinayaan ama naag baan ama magacayga badinayaan. So maxay igu fadhidaan ilmuu dhalin islaame? Maya walaalo, interestna iguma hayla ii joogaan kare saa. Walaal, horta dadka jeexjeexay ka cabtaa, anigu jeexjeex ma lihi, mana yeela markayga hore, because waxaa keenaya in anigu dadka chemicalka isticmaalana may ahayn. Waxaan kusoo arkaatay gabdho badan Afrika jeexjeex iyagoo caata waaweyn iska leh. Reasonkan waxaa u keen kareemadan aaminsanahay. Caruurta soo kuma anfacayaan, ala xasanada faynayso, caruurta kuma anfacayaan bay kuleeyihiin. Walaalo, owlaad waa hadiyada ugu qaalisan uu Ilaahay bixiyo. Ilaahay qofna wuu siiyaa, qofna ma siiyo. Bal maantana haddaa qof usoo qortaan asaagiina, walaal ma dhashid, bal maxay usoo korinaysa? Ma afkaaga ku dhalaysaa? Waa maya. Ilaahay qofku inuu siiyo waa ka muhiimsan. Marka aniga intaan noolaanay waa yartahay, mogtahay, isku mashquulinaya walaad maxaa u dhali weydiyo Ilaahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lifekii meesha ugu macaaneed baan joogaa. Ilaahay maalin ay muuqatin, cunto la-aan imuu dhigin, guri la-aan imuu dhigin, hanti la-aan imuu dhigin, baasboor la-aan imuu dhigin, farxad la-aan imuu dhigin. Alxamdulilah.
Ilaahay wax ka sugiisiya halka dhib uu keliya qaato waxaa aabahayga macaan, kaasna alxamdulilah isaga iga jeclaaday. Awlaadana Allah bixiya. Ilaahay hadduu ugu talagalay intaan noolnaana, qofna kalama tagay dunida isagoo awlaada ugu talagalay qof la siinin, isagoo ka tagaya. Mafahante? Taas ilaa qortaan waaye. Moogta anaga Ilaah adduunka wuuna keenay, kulliga wuuna uumay, right? Ilaah maalinta xubi xabadka ahayn ba caloosha hooyadina ku wari jirnay buu qoray whatever ila aan ka qaadayna lifeka. Hadda inaa life soo noqdo, Ilaahay baa sabab u ah. Aniga ficilkay ka sokow, Ilaahay baa sabab u ah. Adigu miyaad u baahan tahay caruur? I believe qof islaama oo weyn oo gabar dumar oo caruur u baahan inay jirin odhahayso anigu caruur uma baahinta meel soo fadhiisato. Laakiinse gabar kasta u baahan tahay, everyone u baahan, nin inaagba, especially hooyooyinka way u baahan yihiin inay wax dhalaan. Xijaabo Ilaah markay igu soo riday maskaxdeeda baan xijaabanaya walaal. Hadda tinteeda asuran tahay. Hawala inay weydiiyaan daktarka muxuu ku dhaca, caruur ma dhalaysid, wax yar baa uga dhiman kuhaan lacal ilaalinta halka soo horta diila. Oh my God, caruur ma dhalaysid la, no, hell no. I know ila aada cayla. Thank you walaalo. Maxaa qaldan caruur nolol? Soomaalida waa saas, nin iyo caruur nolol ahayn maba qabaanba walahi. The most people markay hadlayaan, xataa waxaan arkaa gabdho badan oo ooya, sariirta ka ooyaan markay nimankooda kaaga sheekanaya rafaadkooda, laakiin halka markay soo fariistaan se u hadlayaan hadaa aragto waa yaabaysaa. Waa wareey, anaa haligay mintiyey qabababababababa. War ammaanta iyo sharafta nin lagu qiimeeyay anigu waxay u sugnaatan aaminsanahay boqorkii i dhalay iyo boqorada ila dhashay, because no matter what waa kuwa kaliya kaa dhaqaaqayn, no matter what waa kuwa magacaaga wada. Single miyaa tahay? May walaal, single ma ihi. Sorry, mobile baa isoo galay. Shaashadda ma noo qaraqaraaci kartan dadkiina halkan jooga? Alaabteyda hadda Yurub way ka dhamaatay, sold out bay ka ahayd Faylan Beauty Yurub oo dhan. Customeradeeda horta aad baan uga raarad gelinayaa oo Yurub jooga. Dhammaantiin waan jeclahay because you guys wax hadda keen hadda hore ka dhamaysaan. Reer UK horta no one gaari kara, because reer UK mar kastaba qalbigan ka jecla. Waa meesha Faylan Beauty ka bilaabtay 20gii ilaa iyo haddana waa meesha kaliya. Hadda hadday imaato ma aqaani, waa dadka ugu badan aan dhihi karo customerkayga. But yeah, alaabta Yurub sold out bay ka noqotay. 31st-kani imaanaysaa insha Allah. Xamaamka tookada way ka duwan tahay xamaamkii Faylan ah. Qof horta scrubkayga marsanin oo jeclaan maa jirta. Tookada waan iga duwan, laakiin shaashada la qarqaraaca dhammaantiin. So America laakiin iyo Canada way taalaa already alaabta, qofkii rabo soo dalban karaa, laakiin 31-da Yurub noo bilanaysaa. Subalhalkan waxaa ay dhaafay Sundus ayaala sidee loo soo dhaweeyey ma aragta? Haa walaalo, miyaa la jimad ahayn? I'm not going to anything. Sharmaaki, you can left if you want.
Maxaad magacu bedeshay, walaal? Fayla Beauty ma bedelin, asigu sii karinkayga waxaa ku qoran Faylan Beauty. Aan laba magac weligeeba iska lahaa, ma fahanteen? Ani karinkay bariga intaasu ii maraya ani ahaan. Walaa ma joojiyo because aniga dadka social media u cusubiyey, aqliyasta social media haystay, soo qof bili-aadan hadalkooda waxa igama jaro. Maanta hadday cayna dan kamali anoo intaan ka qaabanayo maagi jireen dan imraadna kama geli jirin, because this the way aa go-aansada loo noolaado. Qof ii charge garayn kara iyo qof bili-aadan u noolahay malaha, ma ogtahay? So dan iyo muraadan kale ayaa iska yar. May walaal, single ma ihi. Nolosheeda private baan ka dhigtay ee qabitaanka ninkayga qabay mas-uulkayga ah, laakiin yes, ma ihi single. Nimca Cali, walaal macaan, iyo shanaanka qurxoon Soomaali ku jirto uma maleeyo. Taasi la ogaatid waay, my beautiful sister. Ilaahay waa dhammaystire. Qabiilna caan umaye, nafteedan caan u ahay, bal hana ilaawin dadkii dhala reebtayga ahana inay reer Sheekh Ismaaciil Mire yihiin oo magaceedna aan ka baryeenin. Waxaanaane localka shalaytooda bartay ha igula soo hoos ordin. Is this was the real Shaadi Sharaf in la ogaadaa rabaa. Nawaal.
Haa Faylan, ii waran.
Waa maxay meesha muuqaasho?
Ii waran sitaa inaabti banaanan joogay.
Kugu dacweynaa.
Maanta cashar fiican baad ka siisay kugu maalin macalin.
Macalin, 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 de waxaan iga kala qabo moodharad suma hays.
Maxay sheegayaan balaayadu?
May, wax ka wadaa sida loo weynayaa garan waaye hal mar.
Haa, okay, haa. Warsiisee tahay inaabti qurux qiimo badanay.
Waasa kuu fiicanahay meeshaadii ah.
Meeshaydii oo kugu wanaagsanay. Dhulbaanta miyaa ku dhalay? Yes, dhulbaanta dhalay. No, dadkana waxaan dadkan adiga kaale waa ku wareeraysa, dadka dhan ha u jawaabin, qof qof u jawaab.
Gaday waa lii bartay, ma fahant?
Yaa.
Mar marba halka markaa soo galo waxaa la dhahaa kab iigad, kan iigad, haye. Waa laba jeer bay ahayd oo u kala fudeeyay, soo waa hadda waa kaas lii la qabsaday.
Ma wax inoo gad baa lagu leeyahay hadda?
Waa ka banooni kabaha kubadda.
Haa, okay.
Kabaha kubadda insha Allah ilmaha dhali doonaan u gadayaa.
Sadaqa Allah kaaga dhigo. Sadaqay ku tahay qof u baahan hadaa u gaday.
Ii sheeg walaala, anigu sheegku keela xataa aqoon uma lihi. Okaalahayga indhaha waaye ka badawey ma ujeedaan ku deeda warka markaan dooranayo unbaa arkay shape khatarayada olii shape taaliso taasoo kusoo qaatay.
Ha, uu qurux badan yahay. Eedaday macaan iiga waran.
Eedada joogtaa.
Siday tahay?
Waa walaahi Egypt weligayga uma dirin. Arono saan ugu diri lahaa Egypt. Boosada waa qaali, hataa diyaar u tahay lacagta boosada baxsatid. Why not? Qasmaa Maxamed adig kuu gad walaal, hooyadaa been ma ku dhalin.
Kacda ka yeesanaysa dadka walaal unax, maxaa khaldan?
Waxay ku bilaabay. Aniga caano caadiyana ma cabo, wax kasta caano ku darsanayo waxaa ku darsadaa almond milk. Sokorna warkeeda iska daa, syrupna warkeeda iska daa. Nairobi, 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 aniga ciisho.
Fiican baa.
Waxaa isku caateynayay waxaa waaye dareeska openingkeyga inaan xirto saa u xiran lahaa. Ee alaabtiina Nairobi wayba taalaaba. Maxaa nii taala mataqaa Nairobi? Dadka dhan waa ka nasiib badantihiin, waxay gadanayaan sanadihii kasoo dhaafay. 49 items oo France made ah, 7 items oo Morocco made ah, 29 items oo South Korea made ah. Iishay gabadha Soomaalida soo saaran karta intaas hal mar.
Waan iraay galay saan dukaankaas u raadinaya. Kaligeed safar ku salaam, kaligeed safarta oo ku salaamay. Allaaf kaligeedaa safro tan eedada hal mar la safray, madaxa bay soo xanuunayba kaan ilaa bilaa la safro.
Eedadii ma madaxa kugu xanuunay?
Lama masaska ma wado, keligay ilaa safraa la qabsaday hooyay maxay.
War baan kaa geyn lahaa haddii kale.
Way daawanaysaa, maxaa war iga keenaysaa? Shaashada ii qarqaraacaysa oo ay qoorta noo qoray mar dhow soo qoraysaa.
Astaqfirullah, ilaahu tab alla madana na xagee.
Keligee taliso, walaa keligee baa isku taliyanaa dheeranimo. Hana waxaan ogahay Kenya dukaanka markii la furo ilay Muqdishona laga helaya alaabto. You know why? Waan iisoo ship garayn karaa, waa number one. Number two, Muqdisho branchkeyga ku xigay noqonaysaa. First time aan Muqdisho imaaday noqonaysaa, first time isla markiina waxaan iga furay noqonaysaa. Insha Allah sanadkan intan ugu dhammaanay waa ballanaan ii qaaday, believe me. August 20 baan xariga u jaray dukaanka Nairobi, which aabay wuu dhintay, ilaahu naxariisto. Magacaas ciyaar ciyaar looma dhaho walaal. Nawaale. I can't wait Muqdisho aragsan bi. Thank you walaala macaan. Bella, my sister, thank you. Waxaa ayaan dana adoo 20 jiro kubad awooda caga ku ciyaaray ilaa qofa cagaa tugsatid. Bax soo shaqayso adeer. Annaga bas ani kuma dhalin. Ani waa fahmi karaa qof Ilaahay lixlaxaad ka qaaday inuu wax weydiisto dadka. Waa fahmi karaa qof daruuf ee ciishay, yes. Laakiin wiil yaroo dhalinyara gurigiisa hooyadiisa aabihiis u joogaan oo hooyadiisa aabihiis badan yihiin, isaga ladan yahay oo caadi nolol yaro normal ku jiraan, bartaa inuu isbaro isagoo dhalinyara waxaan halii qabto qalad baan u arkaa walaha. Waa amadaa chance lima siinin. Iska daa adila kaa yeelay ehelkay dadka wixigaan ka yeelin waxaas. Yes, Yurub meel allaale meesha joogta ka heli kartaa. Yurub, UK, America. Yurub soo bay naga eeda hadda, laakiin waxay imaanay 31st ka imaanaysaa markaasi soowa. Alamay one set is available oo hadda soo noqda la sheegaya. Qofka setkaas rabaa ka faa'iidaysto hal qof. Sadaqaada baxsanee qalbi nooliya adiga shaqo ku taal malaa shaqo yeelo. Baxso, thank you. Alla jecel yaa qofka ani ii jawaaba. Allah waan kaa qaaday walaalo salaanta. Adiga oo saan u qurux badan miyaa single tahay? Wallahi single meeye daalugtiila single ah, oday weyn oo magacay maamuus leh ay qabo oo sharfan oo akhlaaqi edab Ilaahay siiyey oo meelaha soo dhexgelin oo tiisii hataa ani tiisii baa mashquulsay.
Faylan, maxaa xilka iga qaaday bal?
Baby, kaama qad Ilaahay sida umaleynaaye. Waa haysay kumay dhamaystirneen miyaa, something like that. Walaalay gobol iyo reer magaal.